Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa, waxaa la leeyahay mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo geed fadhiga uu u yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxay hadda soo kordhiyeen shaqo cusub oo ku saabsan in lala kulmo, yacni in xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada in beelbeel loo qaabilo. Waa shaqo culus. Waa meeshii 2021-kii laga bilaabay shaqadii lagula dagaalamay Farmaajo. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa markaan in siyaasiyiinta mucaaradka oo Shariifku geed fadhiga u yahay ay xadidaan awoodooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Ciidamaa la duldhigay. Tallaabooyinka ku saabsan arrintaas waxay hadda u muuqanayaan in ay suurtagal tahay in la isku fara saari doono beri ka maalin magaalada Muqdisho. Su-aasha marka kugu soo dhacaysa waxay tahay, ninkan waa Senator Muuse Suudi Yalaxow, sawirkan aad arkaysaan, senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Shalay markii Badbaado Qaran la abaabulaya, dadkii geed fadhiga u ahaa weeyaan ninka lagu magacaabo Senator Muuse. Su-aashu marka waxay tahay, ma u kala hiili doona oo ma kala qaban doonaa labada nin ee Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta, maadaama oday uu yahay, yacni laga dambe taladiisa? Waxaan taas ula jeedaa, markii uu dhinto, Allaha u naxariistee, madaxweynihii dowladdii hore Cali Mahdi Maxamed, waxaa yacni dhaqankii iyo isku hayntii beelaha Mudulood loo dhiiba Muuse Suudi, maadaama uu yahay yacni ninka la dhihi karo taariikhdiisa hore iyo midda haddaba saameyn ku lahaa xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaan dadka degan caasimadda. Intaan faahfaahinta guud aadin, shalay sida uu u kala qabtay mucaaradka iyo Farmaajo.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa. Qofti isleh Maxamedaa iyamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo. Haddii caalamku ninkan waa og yihiine ay yidhaahiin marka waxaan rabnaa inaad ummaddan heesku goyne aad baxdo, ay yidhaahiin, waa mar. In loogu tago mahana waa mar lamaad. Waxau islahay haddii la dagaalo beledkaa duma, beledkaa dumaya dadku ugu faani jira, iidoon beled naga dumin oon wax naga hallaabin aa halahaad aragta la gaaray, inta kalena qofuba ma jooginba. Waxaa kuu soo hera beeno isku hallayha, beeno isku hallayha. Waxaan aad ugu mahad celihaa odayaashayda oo soo dhici jiray oo ka soo xaabsan jiray, shiri baa jiray ii xoodiyaan ka xaabsadee, waa xaasad xoolo noo sideehay kula dhaqmeen. Waa ka soo qaateen dadkiyaa ana ka hayno xaggaa, ana ka hayno. Muuse waxuu og yahay xabad ma oga hebelaa eber ciidanka ilaa waxaa la tegey Cadalaa la tegey asaa iyo dad lacag lagu siiyo soo fiiriyeen, 100 askari xataa ma joogto meeshaani. Ninkaani wuxuu qabayay in hayahe mataqaanaa waxuu hubo iyo shaqou hubo loo qabto haayo. Ninkan waa nin la siray oo inya xarag galay, maaragtay, sida alwaax aboor cunay oo eberya xaa soo Hera. Waqti xaadirkan la heesta waaye, asagaa la heeste eh maahine wax ma haysiyo. Igaarta inaahoo shaqayso oo meelaha joogtaa isla yow sii tegin, ha joogo, waa ha idiin joogo. Haddaad tadaw tago hadhow shaqo heli maysiin. War waa laydinka ballan qaaday, shaqo waa helaysi. Dadkaad la mid tihiin, dadkaad la mid tihiin. Waxaan aada ugu mahad celihaa madaxweynaha. Horta waxaan u mahad celihaa ninka la yidhaaho guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, inti kale oo hayahe mataqaanaa garatay.
Tolkan wixii laga rabay kaliya ayay mataqaanaa hay qabteen, waana u qabyo mahad celin ma gaarin. Waxaa soo helay Cabdulla Raage, Abwaan Cabdulla Raage. Abyaano badanaan qabnaa, laakiin asaga ayaa un mar dhow in laysoo tuuraan xoogaa dhigansaday, kelmadaa ka qabsaday. Wuxuu yidhi haddii aan qof xumi koor lahayn qalad dhammaa waayuu yidhi. Ninkaan haddoo koor lahaa lahay maba yimaadeen, laakiin hadda koortiisa qoortii ugu xidhay. Mid kalaa haddana jirto. Wuxuu yidhi asaga isla gabaygaasay ku jirtaa, qofka sare islaan uga ekaha qurunka hooseeyuu yidhi. Labadan kelmo heeskaasaan ka maqlay. Hees cajiiba waaye, waa gabay cajiiba.
Waaya, waa Senator Muuse Suudi Yalaxow markii uu kala qabanayay mucaaradkii iyo Farmaajo. Muuqaalkiisa saad ka aragteen, wuxuu la saftay isagoo mucaaradka, wuxuu geed fadhi u ah siyaasiyiinta Badbaado Qaran. Bixisii Farmaajo ayuuna kaalinta ugu xoogan ku lahaa. Weliba Farmaajo soo bax orahdaas ayaa laga diiwaan geliyey. Hadda marka maxaa cusub? Maxaan muuqaalkan usoo qaatay? Waxaan rabaa yacni taageersan mucaaradka lala shiray, yacni xilligaas waxay yidhi xilligaas waa 2021-kii ilaa laga gaaray May 2022-kii oo doorashada la gelay. Su-aashu marka waxay tahay, shirarkaasi waxay dhaleen xilligaas in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la raro, la dejiyo xaafadda Tarabuunka oo uu ka bilaabo Badbaado Qaran dagaalkeeda, abaabulkeeda, in Khayre la raro, la dejiyo xaafadda ee lagu magacaabo Debka oo degaan dega ah, halkaasoo fariisin uu ka samaystay ciidankiisii, in Mirinaayo la dejiyo Muuse Suudi, in Xasan iyo Shariif hoteelkii Maa'ide ay galeen oo habeen madow weerar lagu qaaday, halkaasina ay fariisin ka samaysteen, Indhacadde inuu ka soo hadlay, muuqaalkiisa waan kuusoo wada hadda, inuu ka soo hadlay xarunta Daljirka Daahsoon oo ku qabta shir jiraay. Intaas marka waxaan usoo qaatay waxay tahay, yani waa jidkii shalay ma laga badbaadi karaa? Hal qodob haddaan la helin, jidkii in lagu laabta suurtagala 80%. Waxaan saas u lahay maxay tahay? Xasanka maanta waa Farmaajihii shalay. Waxaan saas u lahay jidkii jid ka duwan ma jiro. Dadka la jooga waa dadkii Farmaajo la joogay sida ugu badan, dalalka la jooga waa dalalkii Farmaajo la jooga sida ugu badan. Sababtay tahay hadda Etoobiya Xasan isku xoqaya oo uu rabaa inuu soo dhaweysto, wuxuu iska fogeynayaa Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna yacni shaqadooda ayuu ogaaday 3 sano kadib ayuu ogaaday shaqaday ka wadaan Soomaaliya. Waa 2 sano kadib aan iraado, cafwan, 2 sano kadib ayuu ogaaday shaqaday ka wadaan Soomaaliya inaysan ahayn mid u danaynaysa dowladnimada. Qatar uu hadda soo dhaweysta marka waa isla jidkii. Doorasho qofii coda ayaa lagu dhagan yahay. Waxaa kaliya oo hadda loogu turayo oo laleeyahay Xasanow waan ku sugaynaa waa mandatekiisa. Maalintii la gaaro 15-ka bisha May 2026, haddii Madaxweyne Xasan uu ka hor isdabero waa gooni, isagoo og wixii horey u dhacayn lagu samaynayo. Haddii uu isdabero uu tallaabo sii qaado waa gooni, oo doorashadii la qabto, yacni la diyaariyo systemkeedii oo heshiis lagu yahay. Laakiin sida hadda muuqatana in xilligaas doorashooyinka dowladdu ay sahminayso oo la odorosayo oo laga sheekaynayo oo seminaaradooda la bixinayo in lagu qaban karo u malayma hal sano. Sababtida Xasan Sheekh hal sana u haray, doorashada u hartana waa saddex doorasho waaweyn. Mid waa doorashada deegaanka, waa tijaabada koowaad ee dowladda. Midda labaad waa midda dowlad goboleedyada, waa tallaabada labaad ee dowladda dhexe iyo tijaabada. Midda saddexaadna waa midii federaalka. Saddextaasi doorasho ma lagu qaban karaa sanad gudaheed oo aan heshiis lagu ahayn, oo Dani uu maqan yahay, oo Axmed uu maqan yahay, oo mucaaradka ay budo gooni u tuman yihiin, oo beeshii caalamka ay dhaqaale ay doorashada loogu talagalay ay kor u haayaan? Guddiga doorashada ma see shaqay karaa intaas oo shaqada sima ku qaban karaan? Doodaha ugu waaweyn ee taagan weeyaan taas. Marka laga soo tago isla Badbaado Qaran, haddaan dib ugu laabano dadka la diiwaan geliyey, saad la socotaa maalmo kahor waxaan diyaarinay muuqaal dheer oo yacni raggii ee dagaalka la galay Farmaajo ahaa, hadday yihiin Siciid Deni, hadday tahay Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Axmedoobe, dhammaantood waa soo qaadanay. 2 toddobaad kor ayaan ka diyaarinay muuqaal, kolley inta daawataa og. Kanna waa qaybtii labaad. Marka ninkaana waa Indha Cadde. Indha Cadde bal ila daawo muuqaalkiisa isaguna.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iloobay in Badbaado Qaran weli joogaan, laakiin inay joogaan aanu sheegayna ama waayahanba dalka, insha Allahu tacaala. Sidaad ogtihiinba, ra-iisul wasaaruhu asagaa mas-uul ka ah amniga iyo doorashada, madaxweynuhuna baarlamaanka hortiisa ayuu kula wareejiyey. Hadda saacada ka hor shir ayaa wuxuu ka dhacay xarunta NISA oo uu shir guddoominaya Xajaar, taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka asluubta. Shirkaas oo ay ku sheegeen inay shirayaan guddiga amniga ee doorashooyinka. Waxaan ognahay heshiiskii bishii May ee guddiga amniga ee doorashooyinku wuxuu ahaa sidii lagu heshiiyey biliiska, taliyayaasha biliiska ee dowlad goboleedyada iyo taliyaha biliiska Xajaar. Waxaan marka arkayaa in wixii lagu heshiiyeen waxay ahaayeen ciidamadu inay dibadda ka joogaan siyaasadda oo aysan ku milmin oo ay amniga keliya qaranka ku ekaadaan inay difaacaan. Shirkaa ka dhacay meeshaa saakay wuxuu muujinayaa in la xagaaldaacinayo doorashadii, wuxuuna muujinayaa inqilaab qarsoon oo u adeegaya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla markaa haddana wuxuu
Way ninkaasaa daawateen waa Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka horreeyey. Waxay ahaayeen labada nin ee geed fadhiga u ahaa abaabulka ciidanka. Haddii raggan kale abaabulka siyaasadda ay geed fadhi u ahaayeen, raggaana abaabulka ciidanka ayay geed fadhi u ahaayeen. Su-aashu marka waxay tahay, yacni ninkaana Indhacaddana waa taqaanaan xilligiisii hore, Muusena waa taqaanaan xilligiisii hore. Xilligiisii hore waxaan ula jeedaa xilligii hogaamiye kooxeedyada iyo xilligii yacni kooxaha diimaha sida Ahlu Sunna ee maxaakiintii Indhacaddo kaalinta ku lahaa ay ka jireen Soomaaliya. Way halkaasi markay joogto marka 2026 iyo 2021, inkastoo muddaxileedka difference-ga u dhexe uu yahay oo yacni Farmaajo muddaxileedkiisa uu ku eka 2021 bishii March, wixii ka dambeeyana xilligii dagaalka la gala ahayd oo Badbaado Qaran la abaabulay, oo sidoo kale yacni laysku awood sheegtay oo Rooblo lagu wareejiyey xukunkii doorashooyinka, yacni jidkii oo kale saasaantiisiyaa muuqata. Hadda dowladduna waxay doonaysaa in la xadido mucaaradka. Dadka qaar hadda markaad si hoose ula sheekaysatid ee aadka ugu dhow madaxweynaha waxay ku leeyihiin, waxaad arki doontaa, Suldaanow, 2032da Xasan Sheikho madaxweyne ah. Ma wax gaarahay og yihiin? Ma shaqo gaaroo socotaa jirto midda hadda bannaanka taalo aan ahayn? Allahu aclam, lama xaqiijin karo. Laakiin dad u dhow madaxweynaha oo la sheekaysana waxay leeyihiin, siday wax u socdaan, Suldaan, waxba kama ogidiin, yacni shaqada ee aad baahinaysaan mid ka xoogan ayaa socota. Su-aashu marka waxay tahay, madaxweynuhu ma awood inuu ku joogo uu doonayaa? Ma in doorasho uu galo oo ka soo hormariyo waqtigeeda isagu guulaysta uu doonayaa? Say wax u socdaan lama xaqiijin karo. Intaasi marka laga soo tago, daneeyaasha Soomaaliya waxaa ka jira wax la yidhaha daneeyaal oo daneeya doorashada oo dhaqaalo ku bixiya oo support gareeya oo markaasi taageera. Dhammaantood way diideen hadda sida wax ku socdaan. Sababtay tahay, Soomaaliya halka qodob ee doorashada lagu galo laga diiwaan geliyey wuxuu yahay wadar ogol. Wax la yidhahdo waa in maamuladu ay raalli ka yihiin, dadka doorashada galaya raba inay tartamaan ay raalli ka yihiin, ururada bulshada rayidka ay raalli ka yihiin, culamaa diinku raalli ka yihiin, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo dowladduna iyaguna raalli ka yihiin. Intaas ayaa ah wadar ogolka iyo sidoo kale yacni heshiiska doorashada in lagu galo. Intaas hadda yaa iskala jooga marka ururada bulshada rayidka iyo culummada iyo taasi waa gooni, wixii lagu soo heshiiyey unbay taageeraan. Laakiin Saddexda afarta dhinace hadda waaweyn waa mucaaradka, waa maamulada oo gooniya, waa mucaaradka gooniya iyo maamulada gooniya iyo madaxtooyada iyo beesha caalamka. Afartooda way isku waafaqayeen nooca doorashada. Way fiicantaha Soomaaliya in laga qabto doorasho qof iyo coda, innagaanay dan noo tahay, adigana daawanay dan kuu tahay, cid walboo Soomaaliya ayay dan u tahay. Laakiin yacni yaa gelaya doorashada waa su-aashu, halkee laga qabanaya, yaase qabanaya? Guddiga doorashada hadda murana ka taagan, maamulada way kala taagan yihiin, mucaaradka waa budo gooni u tuman, dowladdiina weli awoodeeda ayay tijaabinaysaa oo waxay ku doodaysaa in doorashada awood lagu gelayo. Arrimahaasi marka waa kuwa ugu waaweyn ee hadda la hadal hayo, waxaana sababta usoo qaata ay tahay jidka hadda ay faleen mucaaradka oo jidkii 21-kiya, in qabiiladii lala kulmo, in siyaasiyiinta kale lala kulmo, in sidoo kale saraakiishii lala kulmo. Waa jidkii shalay. Kaliya waxay ku kala duwan yihiin Farmaajo Xasan Sheekh. Shalayna Farmaajaa joogay, maantana Xasanaa jooga. Adiga markana daawanaya, aragtidaada qaybta commentiga noogu soo qor, sidoo kale kusoo biir YouTube-keenna. Waxaan samayn doonaa warbixino cusub, falaqayn iyo doodo iyo waraysiyo xasaasiya. Sidoo kale waxaan dhex geli doonaa dadkan u aragno in arrimahan ay xoga ogaal u yihiin, innagoo hadba ka qaadi doona sabab yacni isbedelo ay ku imaan karaan iyo sababta aysan ku imaan karinba. Waad mahadsan tahay, nala joog.